Maleel ninka ku siiya maruudkaaga baahan. Madarasadan nimaa noo dhisay. Aniga naftayda xiish aniga asaan Sheekh Qalaaliyo ana dadka aanada ka qabaan ka mid ah Cumar Saala oo ride, waaba ride, anaan ride, ani kuraadayda waxay u dhacday Xuseen Weytaan. Wallaahi aadaan u shallay Cumar Saala xaqaasu nagula ree Qalaaliyow golaasna gashaday. Ani siyaasi miihi, laakiin waxaan idiin sheegaa ninka maleel ku sii maruudkaaga baahan waa ka eexanay. Dad badanaa eexday. Qalbiga aan ku hayna, qalbiga aan ku hayna. Ninkaas waa nin wanaagsan, waa nin na soo dhisay, waa nin dhulkeenna wax ka qabtay. Weliba waxaa loo riday dhulkan jiinka hoo koontareebtan iyo dagoodyahan dhalaxoo bacdigeed laajiga ay degan yihiin aas wax uu tiriyaa loo riday, wax kale looma ridin. Nin MP oo ka wanaagsan ma lihin, nin MP oo soo gala oo ka wanaagsan ma arkin. Ani memis joana ma arkin weli. Xaqiiqad marka laga hadla, war Ilaahay ka cabsada. Cumar Saala nin ka fiican ma aragteen? Yaa arkin Cumar Saala nin ka fiican? Ma aragna. Madrasadan meeqaa gooroos imaada, hataa qarsooniyaas ku imaada macallimiinta dugsiga iyo macallimiintan kale oo bacdigeed hasu imaadaas la tashanaas madrasadaanaas. Ilaahay ninkan waa nin khayr badan. Bal il raxan aan ku fiirina isaguna dad Ilaahay yidhaah il raxan ha lagu fiiriya. Dadka siyaasiyiinta oo maanta aan doorani wax weyn nooma tirin. Runtii markaan idiin sheega, wax weyn noolama tirin. Cali Roobaa gafana aas ahaayo wax weynaas noo qabtay. Aniga xiish iyo 100 shilin kama cunin, laakiin waddankaas wax u qabtay, tallaabadii iyo wixis qaadayaa muuqdo. Waa Cali Rooba wax badanaas qabtay, Mandheeraas ka qabtay. Dhulka anagu reer Qalaaliyoha wax nooma qabanin, laakiin Mandheera markas tagto wax baas ka qabtay, ama dhulku kale Mandheera County. Dadka kale hadda soo galay Moy waa nin reer Qalaaliyow, Qalaaliyow isku dhashay, Qalaaliyow aana laga soo doortay, waa nin reer Qalaaliyow. Waxaas buu ku leeyahay dowladda idaa dabada ku dhufatay, ani maxaan idin hayaa markaad wax warsata Moy waxaas ahay. Marka Moyow MCA aad tahay, MCA waktiga hore MCA damac ma lahayn, laakiin MCA hadda nin baarlamaan MP ku jiraa tahay, nin reer Qalaaliyow ha tahay, inaad noo hadasha. 5ta sano waa dhammaanay haysaa, 2 sanaa ka dhiman. Labadaas sana wax laguga xasuusta adiga naftaada oo lagu yidhaha Maxamed Nuur Yuusuf aa arrintan qabtay inaas keenta waa ku qabsanta. Xoolahaada gad laguma le iyo beerahaada iyo waxaas gad laguma lehine, dowladda iyo gafanaaga hoosta ka gale wax soo qabee. Hataa biyihii naftooda waa naga xiran, waa naga xayaryihiin. Marka waxaas yeeli wax nala qaba, wax noo qaba. Adiga aan ku soo dooranay, adigaa mar walba aan lagu helaa oo ciddaada ay meeshaan tahay. Adig marba ma maqnaatid. Kaansiliinta hore waa maqnaanayeen, meel kale aadayeen. Adiga subax waaga markaas beriya waa lagu arkaa. Marka waxaan kaa rabnaa gafanaaga iyo wasiiriinta iyo waxaan hoos gale meeshaan madarasadan wax u qaba iyo macal iskuulka oo maxaan ku dhahaa primary ama iskuullaha kale oo dhulka waxaa loo dhisay fences. Iskuulkayna oo secondary oo Qalaliyo Girls ma qaba fence, iskuulkayna primaryga fence ma qaba, madrasada waa ujeedaa fence male. Marka waxaas waxaan yeelaa xoogaha madaxda nugu nugul, madaxda noo hoosgal tafadaalisaana. Ani warka waa ka baxay. Hooyooyinkana ha dadaaleena, ilmaha ha la keena tacliinta, ilmaha carabeegana meeshaan keena, ilmaha waxa barteena. Waa ujeediin nin walba waa kaa hereey, waa kaa hurday, waa noodan meeshaan. Nin walba markaad cunugiisaas adigaa si fiican wax u bixin ood aragta waa un muunsooniga waxaad leedahay hadha cunugaa haddaad keensata saa noqon lahay. Marka meeshaan ka faa'iidaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.